Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaamay Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Please clipkan isgaarsiiya. Waxaan ka sheekeyn doonaa Somaliland aad moodid iminka inay soo miirsanayso oo ogaatay inay nimankan calan casta waddanka baabi'iyeen, oo shalayna ku oran jiray Garxajisku marka lahaan war ka daaye, war Laascaanood ka daaye, war dee dadka ha kala qaybinina, war ummadda isku wada, war ka daa la odhan jiray. Yuusuf Harti, Faqash, Soomaali weyn, cadowgaad la socotaan, caynka sidan ayaa maanta waxay taagan yihiin hallaa xisaabtama Muuse, maxkamadda la soo taago. Laakiin waxaa kaloo jira barnaamij kalan haya Sheekh Aadan Siiro, isaguna ka hadlay qabyaaladda, siduu Muuse dee uu arkayay. Muuse wuu yaqaanay ilaa Harta Sheekh is yaqaaneen, ilaa Xarshin, ilaa Harta Sheekh Dulcad miya, Dulcad bay is yaqaaneen. Waxaa kalee jira oo aan hayaa clip kaa dib baan u dhiganayaa, clipka sirdoonka leexsan oo isku dayay inay dilaan Mustafa Aaray.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan xukuumadda Muuse Biixi shirqool ay ku beegsanayso xubno ka mid ah xildhibaanada isbahaysiga. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaar ka mid ah shirqooladaas uu gebi ahaanba fashilmay. Daawadayaal, ninkan waxaa ku tirsan yahay ciidanka sirdoonka.
Clipka waxaan u dhigan doonaa berrito, berri baan clipka u dhigan doonaa. Laakiin waxaan ka hadli doonaa iminka bal Sheekh Aadan Siire ila dhegaysta. Waxaa la isku dayey xildhibaanada midowga ka ah iyo Waddani ee dabcan inay dilaan special Mustafa Areeye, laakiin wuu fashilmay. Kaa dib baan ugu dhigi doonaa, waa warar kalena waan soo ururin doonaa. Bal eeg, ila dhegaysta Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariistee.
Qabyaalad Somaliland ka sokaysaa inay noqon doonto in dalkani ku burburo. Madaxweynaha maanta jooga haddii dariiq sharciya nidaamkiisa lagu keeni waayo oo lagula garrami waayo, waxay keeni doontaa gobollada Somaliland inay kala go'aan. Waxay keeni doontaa in beeshii halganka waxay SNM hogaaminaysay ee hubaysnaa inay isku soo hadho. Waxay keeni doontaa in iyagu ay iskhilaafaan sidii horeba ay isu khilaafi jireen.
Intaasiba way dhacday, intaa uu inoo sheegaba way dhacday. Haye, waa Muuse markii la doortay kabacdi ayuu leeyahay la soo fadhiiso qabyaaladda, because ninkan uu yaqaanay waa Sheekh Aadan Siiro, waa nin Sacad Muuse ah. Anu waxaan isleeyahay waa ninka Sacad Muuse ugu cilmiga badnaa, ugu caqliga badnaa, waayo mid diiniyan iyo mid maadiyan labadaba intaba uu hayay. Uu ka digay xitaa. Waxaan ayaa clip kale oo aan ka hadli doono isagana uu leeyahay Etoobiya dhulka nagala wareegaysa. Waa markuu Muuse fuulay ayuu khudbadaha jeediyey.
Waxay keeni doontaa in
War may fahmaysaan? Marka waxa weeyaan waa dheg baan loo dhigin. Maanta cadceedduu soo baxdo, raggii Muuse la socdo taageerayey ee huwanta lahaa ha la soo qabqabto. Dhegaysta iyagana iminku waxay leeyihiin.
Kuwaas inay wax iska celiyaan.
Macnaheed see wax iskaga celiyaan?
Sharci wixii dowladdu ku khaldan eeg, cadow shisheeye ma ahay dowladda. Dowladdu waa midi laba. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco uu leeyahay. Macnaa imika bood iska diyaari qurux badan oo wixii kaa Khaldamay leeyahay hoosta yar tagay dibna laga qanjarufanayo si ay u yar tagaan.
Sug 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 sug.
Markaad leedahay madaxweynaha lala xisaabtamo, ma laga yaabo inaad usoo araarayso arrintaa Laascaanood oo leedahay arrintaa Laascaanood lagala
Waa kow, number one, waa number one. Waa wax weyn oo dhacay dee Laascaanood, wax yar baa wax yar dhacay maaha. Laascaanood waa arrin weyn aa ka dhacday. Reer Awdal hoosta ka qanjaruufato oo jir Awdal u ambabaxdo dee saana yani khiyaamo qaran baa. Khiyaamada qaran micnaheedu waxay anu shacbiga wax iska celiyaan ma jecla, ka Burco, ka Hargeysa, ka Boorame, ka Laascaanood, ka Berbera, kuwaas inay wax iska celiyaan.
Macnaheed see wax iskaga celiyaan?
Sharci wixii dowladdu ku khaldan eeg, cadow shisheeye ma ahay dowladda. Dowladdu waa midi laba. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco uu leeyahay. Macnaa imika bood iska diyaari qurux badan oo wixii kaa khaldamay iska hagaajiyo, bal golaha wakiilada hor keeno, taasana way iga khaldantay, taana waan ku saxsanaa. Markaasaa leeyahay cadow baan u umi waajibkan waan wada leenahay, waa wax ina wada saaran. Hadduu qaranka dubu naga wada dumay, aniga, inankiisa, isaga, gabadhiisa, gabadhayda, carruurta, weli wada dumaya sooma. Maxaa yeele waa sakiir, waa arrin yar hoose wey, waa qof, waa shaksi.
Okay, waad aragtaan, waa Cali Qoryeere, waa raggii Muuse la talin jiray, waa raggii Muuse ku xidhnaa, waa raggii taageersanaa Dhulbahanta iyo dagaalka markii la qaadayey. Horta anigu waxay ii caddaatay reerka reer Shixshaxaaq la yidhaahdaa, faani maayo, reerka Garxajis mooyaane inta kale inaan caqli lahayn. Waayo sababtaan saa u leeyahay waxay tahay waagii baa u baryey, iminkay is wada ogaadeen nimankan calan hadday caqli leeyihiin calan castan ilaa 92gii ayay soo kaxaysanayeen, horkacayeen. Caqlina maleba reer Isxaaq, ismana qabtaan. Labadaasaa aniga ii soo baxday intii Muuse kursiga yimi, waxyaaba badan baan bartay.
Waayo 92gii, 93gii, 94kii intaaba markay dagaalamayeen cid isqabatay ma jirto, cid kala baydha ma jirto. Dhulbaanta dagaal lagu qaado way israaceen, Garxajis mooyin inta kale way israacayeen. Iminka waa kan, iminkay ogaadeen ay leeyihiin Muuse ha lala xisaabtamo Laascaanood dagaalkiisii wixiisii. Maxaa u diiday markii arrinka cusbeed inay yidhahdaan ha la qabto? Waa su'aale la isweydiiyey, moogti. Marka aniga halkaa waxaa iiga soo baxday inaan caqli shalay jirin, laakiin maanta waxaan maqli jiray laxda marka indhaheeda cirka loo jeedinay la gowracayo garato. Reer Sheekh Isxaaq iminkay ogaadeen in la gowracayo, iminkay ogaadeen inuu waddankii baaba'ay, iminkay ogaadeen Somaliland u dhammaatay, iminkay ogaadeen inayna kaftami karin oo nimankan calaan castuud shalayna ay sharaf iyo haybad iyo karaamo lahaayeen, maantana ayna kaftami karin. Haddaad wada dhegaystay guddigood wax kuranayaan, ma kaftami karayno. Oo shalay waa yahay markaan idin lahayn war ka jooga, war ka daaya, aadna lahaydeen huwan baad, isra harti baad tahay, faqash baad tahay, Daarood baad u niikinaysaa. War maxaanaan arkayna? Maxaad u arki weydeen? Markay iminka aad baadeen oo jilbaha dhulka idiin dhigeen oo idin baabiyeen baad baraarugteen. Dee waa runta in la isku sheegaa wanaagsan, moogti. Iminkana anugu waxaan leeyahay, iminkay wadaleen isbeddel doon beenna, iminkay doonayaan shaadhowga harkaa yaree Garxajis inay ku gabbadaan oo yidhahdaan reerkaasi godob ma lehee, reerkaas ayna wadi karayee, bal kursigaan dhiibno. War iminkana yaan munaafaqadeeda ka noqonin. Haddii ay daacadeeda ka tahay isbeddel doonku, ciraa la saaray iyo kursiguu fuulay iyo waa lagu werjoon maba arka doorasho dhacaysee. Haddii ciradaa la saaray, hadday runudi ka tahay, la shaqeeya oo ciidanka Itoobiya lagu soo tababarayo mid yaan shaqaalaha militariga laga qorin, ha la eriyo. Marka lasoo dhammeeyo ha la eriyo, waayo calan castaa soo tababaranaysa. Waa kow. Midda labaad, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, macal Ina Waran Cadde ku dar, macal Siciid Sulub ku dar, macal Cawil ku dar, giddigood inta la socoto oo dhan macal ku dara Nuux Taani, ha la xidho, makaxmada la taago, Mandheeraha lagu rido. Waa haddii aad doonaysaan Somaliland inay badbaado. That's the only way Somaliland ku hirgelaysa. Xeedhada dhulka dhexda ha la dhigo. Somaliland dadkii u dhashay intii is ogol iminka ha loo yeedho, inta kale waa iska iman doontaa. Ha loo yeedho inta is ogolo, xeedhadaa dhexda ha la dhigo oo ha la si cadaalada ha loo qaybsado. Gobollada dulman weliba ha laga soo bilaabo, gobolladan dhergsanna ha loogu dambaysiiyo, dadkan aanay weli xilka qabanna ha loogu horraysiiyo dadkii xilka qabtay. Weliba anigu waxaan odhan lahaa, qabyaalad maaha, waa run, waa xaqiiq. Habara Wal laba jeer bay waddanka qabatay, labadii jeerba dagaal bay gelisay. Habara Wal xil dambe yaan loo dhiibin, wasiirrada iyo agaasimayaasha ha ku ekaadaan. Habara Wal ma maamuli karto, Habara Wal dowlad ma taqaana, siyaasad ma taqaan, waa cuqdad iyo ciil iyo boob iyo aarsi, afartaana laguma meel maro. Waaryo runtaa wanaagsan. Silaanya at least waxbuu waday oo laakiin Silaanyana waxaa kharribay bilaa caqli buu ahaayo, kuwan cuqdadaysan buu isku wegaarsiiyey. Silaanya waa guulaysan lahaa, wuu teergaray, wuu waday, si fiican buu waday, laakiin kuwan cuqdadaysan buu isku wegaarsiiyeyoo iyagaa boqonta hayey. Runtaa wanaagsane. Garxajis halkaasu ka baxo, halkaasu ka fadhiista oo iska daayay. Kuwii isjiijiidanayay shalayna lahaana Dahabshiilaha dhiganina ee shaanida qarxinaya isla iyagun bay ahaayeen, reer Shixshaxaaqu bay ahaayeen. Garxajis halkaasu fadhiista oo iska daawanayay. Waxaan hadalkay ku soo gebagabaynayaa, waar hadday runidi ka tahay aad isbeddel doonaysaan oo aad doonaysaan Somaliland inay midho dhasho, Cabdiraxmaan baa kursiga la saaro qura. Cabdiraxmaan waa run, nin cuqdadla maaha, nin arsila yaqaana maaha, laakiin Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cirro haddii kursiga la saaro oo aan lala shaqaynin oo nimankan calan casta la soo xidhin oon la sharciyeynin oo dadkii dembiga laga galay la keenin oo dhulalkan la boobay la keenin oo xoolahan la boobay la keenin oo waxaan oo dhan la keenin oo dekadaana dekad dowladeed laga dhigin, airportkana airport dowladeed laga dhigin, wasaaradahan biyaha la haystana wasaarada dowladeed laga dhigin, mashaariicdana mashaariic ummaddu ka dhaxaysa laga dhiginin, Somaliland deero dibla inay soo noqoto. Meel xun buu ku riday, laakiin waxay ku badbaadi kartaa marka ninkii dumiyey, nimankii dumiyey lasoo xidho, nimankii ciidanka dudumiyey, nimankii waddanka burburiyey, nimankii dowladda burburiyey. Marka intaa la soo sameeyo ayaa Somaliland badbaadi karta. Cira waxba ma bedeli karo, ha wanaagsanaado, malaa'ig ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, Cira waxba ma bedeli karo inta Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo xisbigaa Kulmiya halkaa fadhiyo. Xisbigaa Kulmiyana anigu waxaan leeyahay yaan la soo celinin, halkii udumare meel ka daran ha la mariyo, xisbiye cusub ha la soo saaro, Waddani Kaah iyo mid kaloo ku biira, yaan la soo celinin. Ciidamada Itoobiya lagu soo tababaranaya in lagu soo daran ciidanka iyo saraakiisha, saraakiil cusub oo dhiig leh oo wax bartay oo foonfoorada ka baxay, jaamacadaha ka baxay hala keeno. War clipkaana isgaarsiiya. Waa haddii isbeddelku daacad yahay, run yahay, saasaa lagu heli karaa. Haddii kale been baa la isku sheegaya.